Degmada Shilaabo mayna dhalin waxba. Degmada Qabridahare oo garabkeeda ahna waxay dhashay intaasoo degmo. Waa dood sax wey. Ma gobolka noqday hal gobol isagoo ahaa ama degmo Doolo-Adow la yidhaahda ahaa iyo qabaleeyo kale ahaa, saddexda gobol noqday ayaa qaatay sadbursi qaatay, mise gobolka halkii gobol ah weli ay degmooyinuhu ku darmay ba sadbursi qaatay? Cabdirashiid Cabdul ninka la yidhahdo waree Qoraxay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Qoraxayna uu ahaan jiray. Waxaan weydiiyey ninka la dhaho muxuu ahaa Cadow. Waxaan Cadow Laasacaanood meesha la yidhahdo oo degmada Shilaabo ku taalla, Cabdirashiid Cabdul ma ogol yahay in degmo laga dhigo matalan? Cadaalad darradu uu Cabdirashiid ka cabanaya hadday dhacday dadka Qoraxay matalan degan in loo kala sadbursameeyey.
Laakiin Adu hadda xildhibaan baa Adu Soo xildhibaan ma tihid?
Horta ukaadi, haya, maya. Difaaceedan ka hadlaya, ukaadi. Maya. Ha.
Ma awoodaa inaad ka hadasho degmo Oromiya dhexdeeda ku taalla oo Oromaya wax ka dhigatay?
Maya, waa Oromada iskale.
Say uga hadli karaan marka xildhibaan Oromo adig kula midi inuu ka hadlo deegaanka Soomaalida wax laga sameeyey? Miyaysan hawl kale ahayn? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah. Waxaa marti igu ah mudane Axmed Xuseen Nuur, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka, waxaana loo yaqaanaa oo uu ku magac dheer yahay Axmed Shahaado. Waxaan jeclahay inaan ka waraysto arrimo la xiriira qaabdhismeedkii dhowaan la bedelay ee deegaanka Soomaalida. Odayaasha ku sugan magaalada Addis Ababa ee deegaanka, aan idhaahdo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kuwaasoo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, isla markaasina la sheegay inay cabasho ka yihiin xukuumadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo la xidhiidha dhinaca mashaariicda iyo weliba horumarka deegaanka Soomaalida oo qaybaha dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Soo dhowow mudane xildhibaan.
Waan dhowahay Nuur, aad baad u mahadsan tahay.
Waay, ugu horreyn bal aan waxaan jeclahay inaan waraysi dheer kula yeesho, waa soo koobi doonaa, laakiin ugu horreyn waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka oo dabcan adiguna aad ka qayb gashay ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida, waxyaabihii aad kaga hadasheen ee ugu muhiimsanaa, wax fule iyo waxaan fulinba, maxaa ka mid ah?
Nuur, waad mahadsan tahay. Kalfadhigii ugu dambeeyey ajendaha ugu kulul wuxuu ahaa qaab dhismeedkii lagu soo darayay deegaanka. Waxay ahayd markii koobaad ee isbeddelkii kadib qaab dhismeedkii deegaanka Soomaalida la ballaariyo. Marka 14 degmo, dhowr iyo 20 maamul magaalo, ilaa afar gobol qiyaas ahaan ayaa la keenay. Marka qaab dhismeedkaasu waxaan u arkayey anigu shakhsi ahaan iyo dad fara badan oo ka mid ah weliba oo qaar dowladdu ka mid ahayd in 7 sano fursad la haystay, toddobadaas sanona lagu samayn karay daraasaad fara badan. Haddaad codkaygii dib ugu noqoto baarlamaankana waan kaga hadlay in dib loo celiyo, guddi in loo saaro, baaritaan in lagu sameeyo, la xadido xuduudaha mataqaana ee gobolladu say kala noqonayaan, degmooyinka laftooda la kala xadido, maamul magaalooyinka qiyaas ahaan laga qaato, iyadoo laga kaashanayo xafiisyada ay khusayso sida xafiiska howlaha guud oo kaleeto ee magaalooyinka mataqaana waxa weyaan arrimihiisu ay yihiin iyo hay'adaha ku lug laba maxaa ka dhalan doona. Marka aragtidii nooca ahayd ma ahayn dad Soomaaliyeed inaan u diidanahay waxay helayaan iyo qabdhismeedka kordhaya. Waxaan lahayn maadaama oo xilligii hore, Nuurow, uu ahaa aragtida socotay meelaha waxaa la targaraynaya amniga ah ama dadkii markaa hogaaminta ugu sarreysa joogay deegaanka ayaa awooddoodii ku takrifalay oo mataqana waxa weeyaan wax badsaday, maadaama oo maanta aynan duruuf nabadgelyo darra deegaanka ka jirin, ayna ka jirin mataqana waxa weeyaan isheeg ururo duurka ku jiraa jirin, deegaanku xilli ugu xasiloonaa tahay, Itoobiyana weliba deegaanka ugu xasiloon uu yahay, waxaan qabanay inay tahay fursad saxa in la sameeyo si degan wax loo eego, la baadho.
Si degan macnaheedu muxuu yahay?
Waxa weye macnaheedu waxa weeyaan iyada oo aan ahayn in kula soo booday laga dhigo oo dad fara badan aynan mataqaana kula soo boodo ahayn, in la eego deegaanka Soomaalidu maanta maxaa qaab dhismeedkii hore khaldamay, maxaa maanta la sixi karay. Tusaale ahaan matalan haddii qaab dhismaadkii hore 25kii degme ugu horreysay, waxaad ogeyd in xilligii doorashada la gelayay loo diiday mataqaana waxa weyaan xildhibaano ama la yidhi suurtagal ma aha. Kolley kabinega iyo xilligaas mas-uuliyiinta ugu sarreeya waxay ku cileeyeen waxay ahayd habraac rasmi ah looma raacin. Waxaad kaloo ogeyd xilligii uu dowladda Cabdi dhacaysay In 99 degmo uu sameeyey. Haddaad dhegaysato kalfadhigaas markii la bedelayay, taa lafteeda la kansalayeyna, ama xisbiga guddoomiyihiisa xilliga Axmed Shidaa, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ha ahaato, ama mas-uuliyiintii deegaanka xilligaa matalaysay oo Ilka Casiya tiimkii ay ku jiraan ha ahaato, waxay sheegeen inay ahayd wax laablakaca oon la daraasaynin, maadaama xilligaas ay xukuumad sii dhacaysa shacabka Soomaalida ay rabtay inay geliso qas, sida dad fara badan qabaan, ayna suurtagal ahayn xilliga qaabdhismeedkii la sameeyey, waa la kansalay. Tiriibkii ka horreeyey 25kii degmihii la sameeyey laftooda iyo maamul magaalooyinkii la sameeyey xilligaa oo ay ka mid ahayn Qabri Bayax iyo mataqaana Wajaale, maamul magaalooyinka degmooyinkuna ay fara badan ilaa 25 degmo ay gaadhayeenna, waxay ahayd habraac rasmi ah oo daraasaysan lama marinin. Marka waxaan rabnay xilligan 7 sane kadib oy doodayadu ahayd iyo dad fara badan oo ilamida ama mas-uuliyiin ah ama xildhibaano ah ay ahayd, habraac rasmi ha la sameeyo, guddi ha la sameeyo, xuduudaha deegaamada konfalaktiga ka iman karaya intaba ha la xadiday ahayd macnaha inagu, Nuuro.
Waay, middaa lama samaynin miya?
Lama samayn, ha. Inaan la samaynina waxay ka durbe qaababka iyadoo mataqaana isheeg aan maamulkii iyo xuduudiintii la gaadhin, falcelinaha dhacay iyo buuqay samaysay baad ka garanaysaa inaan la samayn.
Waayahay, waxa la xuduudeynaya muxuu yahay?
Eeg, degmadan matalan ama gobolkan marka la kala jarayo ee degmadan degmadan laga goynayo, waa in la sameeyo degmadan imise santar baa raacaya, qabaa'ilka ku nool heshiis ma yihiin, degmadan habmaamulkeeda see loo qaybsan, ma qoys gooniya iyo xaafad baa la siinayaa oo ree hebel baa degmadan laa la dhahaya, mise dhulka ay maamusho dadka degan baa degmadan iska leh ay tahay, canshuurta ka soo xaroon kartaa dhowaan imisay tahay, populationka ku nool intee buu yahay, juquraafi ahaan distancega isu jirinta intee buu yahay, iyadoon habka nooca aan la raacin oon hay-adaha noocaasa laga qaybgelinin. Haddii la dhaho matalan degme hebla hebla degme hebla la sameeyey, waxay keenaysaa mataqaana isku dhacyo iyo conflict bay keenaysaa.
Marka waxaad ula jeedaa in qabaa'ilada xuduudo loo sameeya ahayd, masaasaa doodooda?
Maya, qabaa'ilka xuduud looma sameynayo. Laakiin Matalan waa degmadan iyo degmadan.
Maxaa wax xuduud loo sameynaya marka?
Matalan eeg, degmada Faafan ee degmada Jigjiga matalan waxaa ka go'aysa degmo kale ama tu kastaba dheba degmadaa ka go'aysiya iyadii ilaa laba kale degmay noqonayaan, soo maha? Maamul baa jiraya, degmo kasta guddoomiye yeelanaysaa, maamul bay yeelanaysaa ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo maamulka sare ah oo shaqaaluhu ku jirin. Canshuur baa laga soo ururinaya dadka degan degmadaas oo la rabaa dakhli dowladda inuu ga soo xaroodo. Xuduud in loo sameeyo degmadan iyo degmadan ya waa qasab, ma aha reer ma aha, laakiin waa maamulkan iyo maamulkan baa loo samaynaya xuduud.
Waay, labada maamulba madaxtooyada hoos imanayaan, soo ma?
Haa, nacam, haa.
Waxa marka xuduud loo sameynaya ee la kala garan layahay ee aad leedahay doodaasi in la qaado oo intaanan la samaynin 7 sano kadib, 7 sano waa waqti aad u badan. Deegaanka Soomaalida 7daa sana hal maamul baa ka jiray. Adigu baarlamaankaad ka mid ahay, baarlamaankii baa jooga. Waxa aydan maaragtay ogeyn ee dhibaataa ee iman karee 7 sano kadib haddii qaab dhismeedkii wax laga bedelay, waxa la bedelayna wax lasoo kordhiyey uu yahay ee wax horey u jiray oo la baabiiyey uusan ahayn, dhibaatada imanaysaad filanaysaa muxuu yahay?
Waxa la soo kordhiyey, Nuurow, waxa weeye waxaa laga hadlayaa waxa weeye ee dadku ka hadlayaan waxa la soo kordhinhayaa la rabaa. Matalan degmadan baa degmadan laga jarayaa. Inaad fahamtay baan u malaynaya.
Si fiican baan ku fahmin, laakiin labada degmo marka la kala jarayo, tusaale degmo walba oo cusub oo la sameeyey degmay hore uga tirsanayd.
Exactly.
Degmada ay hore uga tirsanayd iyo iyadii baad rabtaa in xuduud loo sameeyo.
Waa qasab taas. Maxay ku noqonaysaa qasabka? Waxay ku noqonaysaa xuduud ma aha, laakiin xad bay kala yeelanayaan.
Xad iyo xuduud maxaa u dhexeeya? Xagee maxaa la kala xuduudeynaya? Ilan wixii waa la ogyahay, maogta haddii laba maamul ay kala noqonayaan, maamul walba ilan reerka meesha u badan baa maamulka yeelanaya.
Taa kama haa macnuhu xitaa maaha. Matalan degmadan waxay ka kooban tahay 30 santar ama 20 santar ama mataqana waxa weeyaan 40 santar ama qabaleyba, sida mataqana waxa weeyaan luqada deegaanka laga isticmaalo. Markay ka tirsan tahay degmadan, qabaleeyadeedu qaabkay isu raacayaan ay degmadaa degmada uga go'ayso, ee waxa weeyaan isheeg canshuurta dhowaan usoo urursanayso iyo maamulka matalaya, guddoomiyahanu inta uu xukumaya iyo guddoomiyihii hore inta u hadhaysa, ya iyo canshuurta ka qaadaya intuu ka qaadaya inta laga qaadayo, iyo qoysaska degmadan hoos tegaya iyo kuwa kuwii hore ku hadhaya ayay ahayd si in loo qeexo. Meeshaan ka hadlayo konfliktiyadu meesha ka imanayana taas weeye, ma garatay? Taa keliya ma aha, Nuur, waxaan ka wadaa degmooyinka la sameeyey. Waxaan ku idhi 25kii degmihii hore Matalaadda baarlamaanka waxay ku waayeen doodda ugu fara badan waxay ahayd xilli la daraasiyey ma ahayn. Dowladdaas lafteeda xilligaas samaysana dooddeeda waxay ahayd ururada nabaddiidka ah ee ka dhaqdhaqaaqa meelaha ay ka dhaqdhaqaaqaan iyo dadka ay gabaadka ka dhigtaan ha la siiyo, waxa weeyaan ii sheeg mataqaana serviceka ha la gaarsiiyo. Marka daraasada iyagu waxay wateen waxaan garanayaa tusaale ahaan degmada Galaalsha la dhaho intaan la samaynin ka hor waxaa jiray dagaallo fara badan oo ka dhex jiray, oona laftuna xarumada ugu waaweyn bay ahayd. Xerada ciidanka Herar odayaasha intii looga yeedhay reer Galaalsha ama beesha degta gobolkaas maalinguurka bidaat intii looga yeedhay baa la yidhi waa in maamul loo sameeyo. Markaa deegaanka Soomaalida Cabdullaahi Xasan baa madaxweyne ka ahaa. Cabdullaahi Xasan iyo ciidankii iyo odayaashii beeshaa wada shiray. Waxaa la yidhi Galaalsha xal waxaa loogu heli karayaa serviska in la gaadhsiiyo dowladda, degmana laga dhigo. Cabdullahi xilligaa degmadu in la sameeyo sidan uma sahlanayn. Maamul ku meel gaara in la sameeyo oo xafiisyo ah baa laysla qaatay. Waana tii markii dambe 15kii degme ugu horreeyey Cabdi sameeyey aasaaska u noqotay Galaalsha iyo kuwii la midka ah in laga dhigo. Marka xilligaa waxay ahayd habka la raacayay meelaha nabadiidku ay ka dhaqdhaqaaqayaan ee xarumada u ah dadka si looga soo reebay iyaga serviska in la gaarsiiyo adeega maamuladuna ay uga shaqeeyaan. Okay, jabhadii meesha way ka baxeen, Nuurow. Nabadgelyo darrada maanta deegaanka ma jirto. Degmada hadda aan samaynaynaa meel heble degmo ma u baahan tahay? Haa, way u baahan tahay. Hadday doodu tahay matalan degmooyinkaa hore iyo jabhadahaas jiray ayaa xaafada u badnaayeen oo xaafadaha loo badiyey degmooyinkii oo balansi in la sameeya la rabaa oo doodda iman karta soo ma dad fara badan ay qabaan. Dooddu hadday noocaa tahay, Nuurow, waxaa muhim ah iyadana eg si degan in loo eego. Ma aha inaan anigu iyo dadka ila midka u diidannahay in qaab dhismeedka la ballaariyo deegaanka. Deegaanku waa deegaanka ugu ballaaran, deegaamada ugu ballaaran Itoobiya ka mid yahay. Waxa weeye arrintayadu in iyadoo ay nabadgelyo tahay deegaankeenii maanta, dad professional oo xirfadayaalna ay jiraan, xafiisyo arrimaha u samaysanna ay jiraan, in la eego meel heble iyo meel heble dhulkay ku fadhido iyo degmooyin ma qaadan kartaa, ma garata? Imise ayaa xuduudaha qabaa'ilka iyo qabaa'ilkaas conflict ma ka dhici karaa? Ilaan waxaa la rabaa waa amni, soo maha? In la eegee waxa weeyaan canshuurta iyo ma isku filan tahay inay tiina ahayta degmo, tanna ay ahayta degmo? Canshuurta ma soo wada xarayn karaan? Maamulkooda ma ku filaan karaan? Macnaha ka hadlayna taa weeyaan.
Okay, waayahay, aan laba kala qaadno. Horey waxaad tidhi meelaha ay ururadii dagaalamaya ka dagaalamayeen baa xoogga la saaray, oo dabcan dee aad ula jeedo ururka ONLF iyo Al-Itixaad oo iyagana qaybtii hore ahaa iyo inkastoo gadaashii dambe ay ka yimideen. Aduu jabhadihii dagaalamaya ee gobonimo doonka ahaa dhulkay ka dagaalamayeen yaa xoogga la saaraya si shacabka looga soo reebo. Doodda hadda taallana inta ugu badan waxaa ka mid a dadkii horey loo xaqiray ayna serviska dowladdu gaadhin, qabaa'ilo dhan oo ayna gaadhin baa jira oo mudnaa deegaanadoodu inay degmooyin noqdaan. Qabaa'iladaasoo kale serviska hala gaadhsiiyo yaa doodda qayb ka mid ahayd. Qaybtaasoo kale haddii la yidhahdo soo wax macquula ma?
Oo sax weeye. Anigu waataan ku leeyahay deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkiisa had iyo jeer waana la ballaarin, wuuna ballaarsami doonaa. Tan keliyana xitaa kuma dambayn doonto. Laakiin waxaa la rabaa taa lafteeda, dooddaa lafteedu marka laga hadlayo waa dood sax in la soo dhigo. Ayaan dhaweyd waxaan dhegeysanayay nin hay'ad baa jirta, ma aqaan cadaaladda iyo sinaanta iyo nin waxa la dhaho Mustafa Cadow iyo nin la yidhahdo Cabdirashiid Cabdul iyo niman baa sameeyey dhalinyara, waana aqoon-yahan odayaal ah.
Maxaa ka shaqeysaa?
Hay'addaasu waxaan filayaa hadday soo baxday waxayba dhaheen qabdhismeedka laftiisana annaga qayb ka ahayn in la sameeyo qabdhismeedkan. Waa hay'ad ka doodeysa in dadka qaarkii uun wax la siiyey, dadka qaarkiina la qadiyey. Tan hadda aad sheegayso oo kaleeto aad hay'addaas waxay sheegtay hadda ka hor ninkan ku leeyahay mataqaana Mustafa Cadow wuxuu qoray buug oo isbarbardhig ku samaynaya degmada Qabri Daahre, isla gobolka Quraxay lafteeda, iyo degmada Shilaabo. Uu leeyahay degmada Qabri Daahre waxay dhashay intaas, degmada Shilaabana intaa ma dhalin. Marka waan u soo noqon doonaa ereygaagan, laakiin qadiyadda qaabtaa lafteeda ayaa u baahan calaama su'aal in laga doodo. Degmooyinku deegaanku maalinkii la aas-aasay imse degmo u ahaa? Matalan Nuurow, haddaan kuu sheego gobolka Dool ama mataqaana gobolka la yidhahdo hadda gobolka la yidhaahdo Liban, horey loo dhihi jiray, haddana saddexda gobol u kala go'ay haddaan ku dhaho, oo dadka degan ay dadka qayb fara ka mid aha Ama cadowgaas aan kuu sheegayo uu ka mid yahay ay aaminsan yihiin dadkii aan degmooyinka lagu yareeyey lagu xaqiriyay inay yihiin. Doodda dhinaca kala jirtaa waxay leedahay xilligii baarlamaankii koobaad la dooran hayey saddexdaa gobol waxay ahayd degmada Doolo Adow oo keli ah iyo meesha la yidhahda Mooyaale oo xilligaa degmo rasmi aan ahayn qaybta Soomaalida. Maantana saddex gobol buu marayaa. Nuurow, haddii doodda nooca ah ay dadka qaarkii kale qabaan la eego, ma jiro gobol saddex gobol noqday, ma jiro. Marka dhinaca kale lafteeda, ma gobolka noqday hal gobol isagoo ahaa ama degmo Doolo Adow la yidhaahda ahaa iyo qabaleeyo kale ahaa saddexda gobol noqday ayaa qaatay sadbursi qaatay, mise gobolka halkii gobol ah weli ay degmooyinuhu ku darmayd ba sadbursi qaatay? Waa dood kale wey oo in laga doodo u baahan. Soomaalidu waxay u baahan tahay in si dhaba ay u doodo.
Waaye, taa lafteeda.
Marka eeg, aan arrintaydii ka hore ku socdo, in yar, in yar, in yar ii fasax. Waan sheekaysanay nimankaas, waana doodnay. Wuxuu qoray buuggaas uu leeyahay degmada Shilaabo mayna dhalin waxba, degmada Qabridahare oo garabkeeda ahna waxay dhashay intaasoo degmo. Waa dood sax wey. Waan ku faraxsannahay labada dadka Qoraxay wada degan waa dad walaalo ah oo dadka iyo dhulka iyo wax walba ka dhexeeya. Degmada Qabridahare iyo degmada Shilaabo labaduba dhisaansi dhul bay ku fadhiyaan. Inay degmooyin helaan xaq bay u leeyihiin. Isla doodaa lafteeda markaad dhinac kale ka eegto, Nuurow, waxaa jirta degmada Shilaabo dadka Soomaalida ee wada degan. Cabdirashiid Cabdul ninka la yidhahdo waree Qoraxay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Qoraxayna uu ahaan jiray. Waxaan weydiiyey ninka la dhaho muxuu ahaa Cadow. Waxaan Cadow Laasacaanood meesha la yidhahdo oo degmada Shilaabo ku taalla, Cabdirashiid Cabdul ma ogol yahay in degmo laga dhigo matalan? Cadaalad darradu uu Cabdirashiid ka cabanaya hadday dhacday dadka Qoraxay matalan degan in loo kala sadbursameeyey, oo doodda hadda haddaad aragto waraysiyo fara badan oo hadda bixinaya lafteeda ay qayb ka tahay, hadday tahay taata lafteedu oo degmada Shilaabana ay ahayd inay intaasoo degmo heshoo lagu yareeyey, isaga laftiisu ma ogol yahay degmada Shilaabo dadka wada degan Inay maya, in degmooyinka loo kordhiyo, mise qayb ka miduu ogol yahay?
inay kala go'aan?
Doodda waa noocaas.
Waaye, okay, inkastoo hadda Cabdirashiid uuna nala joogin oo hadda adu aad ila joogto, haddana doodda markaan fiirino, waxaa tidhi Liibaan baa tusaale usoo qaadatay oo saddex gobol noqotay.
laakiin doodda Oo Gorodhamoole, Daawo iyo Liibaan.
oo Gorodhamoole iyo Daawo iyo Liibaan kala.
Saddexdaasay kala marayaan hadda.
Doodda lagu saleeyey degmooyinka hadda la bixinayay ama gobollada la bixinayay, dee inkastoo gobolku iska matalaad madaxtooye yahay oo uusan miisaan culus marka isagiyo degmada la isbarbar dhigo ay uusan ahayn, haddana doodda lagu saleeyey waxaa ka mid ahayd xuduudaha iyo goobaha ay qowmiyadahan kale culayska ku hayaan in maaragtay Maarmaarsa ka mid a meelaha maaragtay aad Soomaalidu usoo dhoweysay ee maamul magaalada laga dhigay. Maarmaarsa waad ogeyd oo halis bay ku jirtay meeshay ku taallay. Meesha haddaan ka hadlayna Guradhamoolaa ka mid ahayd oo iyadana culayska ay Oromo ku hayso aynu ognahay. Doodda lagu saleeyey deegaanada xuduudaha qowmiyadaha kale ay culayska ku hayaan bay ahayd, sida anigu aan ka warhayo. Ma jirtaa taas inay sidaa u jirta? Aan kuu daba dhiga su-aasha kale. Qoraxay oo haddaa tusaale iyadana usoo qaadatay in la damcay in laba gobol laga dhigo oo matalaadeedii ay diideen ama dadkii reer Qoraxay ee doodaas qaybta ka ahaa ay diideen in Qoraxay la qaybiyo, Dooloo kale in la damcay in laba laga dhigo oo iyadana reer Doolle ay diideen, dadkii matalaadeeda meesha u fadhiyey oo yidhaheen laba lagama dhigayo. Haddii la diiday in maaragtay Qoraxayna la qaybiyo, Doollana la qaybiyo, dad ka soo jeedeen ay diideen, sadbursiga ay Liibaan qaadatay muxuu yahay?
Maya, anu waxaan kuu sheegayaa doodda ah, fiiri, eeg, doodda ah waxaa jirta ah oo dad fara badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed wadaan in sadbursi siyaasadeed iyo sadbursi mataqaana waxa weeyaan ishay qaab dhismeed oo hore u dhacay. Dooda noocaa way jirtaa, Nuur, adiguna waxaa laga yaabaa in qaybo ka mid og tahay.
Laakiin tan Tan kusoo noqo, taa hore hadda ma joogno.
Laakiin eeg, Haya, waxaan ka hadlayaa qadiyadan hadda taaganna, sababka institutionadan iyo qaab dhismeedkan loo keenana taas qayb bay ka tahay. Waxaan kuugu bilaabay, anigu ma diidani dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed wax isu kordhaya. Dooda waxa weeye aan ka wadaa
Macnaha doodaa taagani ilaan dooddu inay waaqic tahay baa la rabaa, soo ma?
eeg, fiiri, Arrinta hadda Qoraxayaad soo qaadatay, ka soo qaad. Anigu mas-uuliyiintii Qoraxay markaa fadhiday ama presidium ku jirtay ama cabinet ku jirtay ma ihi, ma garatay?
Laakiin xogteeda waa haysaa.
Laakiin Xogta gobolka Qoraxay in la kala qaybiyo aan xilligaa lama soo dhigin. Lifahan mataqaan Nuurow, anigu xogtaan hayo, gobollada la soo dhigay gobolka Jeexdin ee Qoraxay laga goynaya kuma jirin.
Waay suuna ugu jir maalintii ugu horreysay wixii soo baxay buu ka mid ahaa.
Maya, xilliga waxaan ka wadaa afarta gobol ee lasoo dhigay ee la keenay maalinkaas. Xogta anigu ilaa hadda aan hayo, markii odayaasha reer Jeexdin madaxweynaha la kulmeen, ay doodanu timid gobolka Jeexdin. Laakiin anuu ma qabo ama ma maqal, xogta aan hayana kuma jirto in presidiumka maalinkii koobaad lasoo dhigay gobollada markii la sameynayay gobolka Jeexdin lasoo dhigay iyo gobolka Doolo in lasoo dhigay midna ma ogi. Laakiin ka daba tuur ahaan, gobolka Jeexdin markii odayaasha iyo mataqaana aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Jeexdin ka soo jeeda ay madaxweynaha u tageen ayay arrintaas u timid saan filayo ahaan. Laakiin tabasho ay dadka Jeexdin qabaadegeen ay qabeen hadda ka hor oo inay gobol helaan way jirtay. Ka soo qaad matalan arrinta Jeexdin ku saabsan iyo gobolka Qoraxay kala goyntiisu, laba doodood baa jirta. Ma fikir horay u jiray baa oo toddobadan qaab dhismeedkan ka hor jiray Qoraxay iyo gobolladan ay dadka reer Qoraxay ama Jeexdin dega tabitaan ku jiray baa jiray oo ay qabeen oo gobolka Qoraxay in lagu dulmiyahayo matalan ah, siyaasaddiisa in mataqaana waxa weeyaan ay lagaga awood badan yahay, caburis uu ka jira ah, ma jirin. Dad walaalo ah iyagoo guddoomiyaha gobolka inta faraha badan ah, xafiisyaha ugu fara badan jooga, gobolka aan wax concern ka qabin, gobolkoodii u yahay baa jiray. Ma toddobadii bedel isbaab mataqaana isbedelkii dhacay kadib ayaa tabasho jirtaa? Waa dhici kartaa, waa qodob doodoo jirta. Oo matalan ka soo qaad santarka gobolka Qabridahare magaalada ah ama maamulka magaalada Qabridahare ha ahaato ama institutionada ku yaalla kuliyadaha sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda mataqaana farsamada, ta macallimiinta ha ahaato, ama jaamacaddii oo institution weyn oo ku yaallo oo mataqaana federaalba ha ahaadee ha ahaato, ama qaab dhismeedka mataqaana waxa weyn maamulka magaalada ha ahaato. Waxaa dhici karta suurtagal ah dad fara badan oo anigu ka midana ay qabaan in dadkaas mudnaan ay ku lahaayeen meeshaas. Ya maad fahamtaan u malaynaya.
Si fiican ugu fahmay.
Mudnaan ay ku lahaayeen oo ay tabayaan, xaqna ay u leeyihiin inay jirto. Arrintaana gafkeeda dadka siyaasadda jaangoynayay baa iskale, lama laha. Hadday tabashadu meeshaa ka timid matalan, xaq bay u leeyihiin walaalada inay dalbadaan gobol oo dhahaan hala kala goyo gobolkii. Mana filayo dad reer Qoraxay ah, anuu hadda dee kama weydiinin tuhunka siyaasiga ahee jira ee aad mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee gobolka Qoraxay ka soo jeedaa inay iyagu diideen in la kala gooyo gobolkii. Ma xaqiiqa mise ma aha? Waxay u baahan tahay caddayn kale. Laakiin eeg, hadday dhacday matalan, waxyaala soo baxayaa jira, Nuuro. Waa dood kale iyadana oon u baahnayn in laga hadlo. Waxaa jira hadday dhacda matalan gobolka Qoraxay in ama gobollada hab reereed loo kala gooyo, oo dood kaloo jirta gow hadda, oo degmadan Qabridahare iyo gobolka Qoraxay qayb haybna laysu raacayo, hayb qayb kalena laysu raacayo matalan, oo reer Jeexdin dhahan annagu degmooyinka Shilaabo, muxuu meesha la yidhahdo Dhoboweyn, Higlooley iyo kuwa yagaan la go'ayno oo gobol baan samaysanayna hadday dhahaan, isla doodan dood dhammaanaysa ma aha.
Higlooley iyo Dhoboweyn waa la
Waxay tegi doontaa in degmooyin fara badan oo gobollo kale ku jira dadkoodu, lan mogtahay saraxa la rabaa in loo hadlay si cad, matalan degmada Dhanaan oo gobolka Shabeelle ka mid a iyo Iimey oo ka mid iyo Abaaqorow oo ka mid a inay dhahaan waxaan raacaynaa gobollada gobolka kale ama Qoraxa iyo Nogob Habeeleed baa laysu raacaya.
Marka heer reer laysu raaco.
In Birqod iyo mataqaana waxa weeyaan meesha la yidhahdo Dhagax Madow oo gobolka ka mid a Jarar inay dhahaan waxaan raacaynaa Nogob baan raacaynaa.
Laakiin Birqod waa la wada degaa.
Ha, waa la wada degaa, laakiin dee qaybaan ka hadlaya ilan mogtahay waa taas une. Dhagax Madow inay dhahdo mataqana waxaan raacaynaa gobolka Nogobeed baan raacaynaa. Degmada Galaalshe oo ku jirta Faafan inay dhahdo waxaan raacaynaa mataqana waxa weeyaan gobolkaasaan raacaynaa. Eg, masaladanu masale haddii la galo gudaha doodeedu ay dhammaanaysa ma aha. Ma garatay? Waxaana ka fiican saan qaba anigu ama ay saxdu tahay gobolku inuu santar Soomaaliyeed ahaado matalan, oo qabaa'il kala gedisan ay degaan oo dad Soomaaliyeed kala gedisan. Magaaladuna waxay magaaladan Jigjiga ka soo qaad matalan, valuega ay leedahay maanta waa inay magaalo Soomaaliyeed tahay.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Axmed, aad baan ku fahmay. Adiga haddaad daabka mindida hayn lahayd ama mindida daabkeeda hayn lahayd, saad wax u qaybin lahayd?
Sidee yacni matalan?
Arrinta degmooyinka hadda aad ka hadlayso, doodaada dhaliilaa ku dhex jira. Waxaad u aragtaa sidii saxda ahayd inaan la marin.
Oo saas.
Sidee saxda aad u mari lahayd?
Waxaa weeye maadaama oo maanta deegaanku xaalad nabada uu ku jiraan ku yidhi xilligii laga soo taxibay, waxaa weeyaan guddiyo ay xafiisyada khusaysa ay ku jiraan oo dad expertiyo oo Soomaalida haddii la raba dibadda laga keenay ay mudan yihiin oo cabashada Soomaaliyeed ee qabaa'ilka Soomaaliyeed la dhegaysanayo ayaa la samayn lahaa. Saan qabaan dooda saxda ah.
Marka la sameeyo qabaa'ilka laftoodana waa lala kulmi lahaa. Matalan degmaa laga jarayaa degmo. Waxa weeyaan reeraha xagga iyo xagga kala degaya laftooda waa in la eego. Matalan war degmadan haddaan samayno maxaa ka iman kara? Ma garata?
Marka waa ka hor inta aan la samaynin.
Ka hor intaan la samayno, ka hor.
Intaan baarlamaanka la keenin ka hor.
Intaan baarlamaanka la keenin, kabineegan aan la keenin, waa in ay jiraan guddiyo waxaan ka shaqeeya iyo doodo, odayaasha ka soo jeeda lala kulmo, dadka dhaqanka ehe lala kulmo, aqoon-yahanka lala kulmo, baaritaan la sameeyo, degmo meesha ma qaadan kartaa la dhaho, mataqaana waxa weeyaan ii sheeg distancega intay sugtaa la dhaho, population ku nool intee buu yahay la dhaho, dakhligay soo saaraysa intee buu yahay la dhaho, ma iswadi kartaa la ilan. Degmada marka la sameeyo, ciladaha u weyn ee lagu haystay degmooyinka hore waxay ahayd mataqaanaa meelaha laga sameeyey meelo ku habboonaa ma ahayn, ama degmo ahaanba haddii la eego uma filaan karto marka xaaladda nabadgelyada laga soo tago. Doodaha ka daba yimid hadda ee isbeddelkii kadib la keenay bay ahayd. Marka maadaama jirto, waxaan leeyahay anigu maanta maadaama ay xaalad deganaansho deegaanka ka jirto, dadkii deegaanka aqoonta lahaana ay maamulayaan, ya in si kula soo booday ah oo ayna dowladda lafteeda qaybo fara badan oo ka mid ah xoogo fara badan ka haynin in lagula soo boodo ma hayn baan leeyahay anigu. Doodaydu saas wey.
Okay, waayahay. Si Haye.
Qadiyad kalaa jirto Nuuru ka shaqaysay. Maanta deegaanka Soomaalida ama Etoobiya federaalka markaad eegto iyo deegaanku maanta waa hal xisbi. Shalay deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa xisbiga maamulaya Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed oo aan EPRDF ka mid ahayn ee agaar ah buu ahaa, taageerayaasha xisbiga ka mid ah. Maanta laakiin BB baa xukuma. Waa markii koowaad taariikhda ee deegaanka Soomaalida santarka ku-xigeenka koowaad ay Soomaali leedahay. Ma garatay? Waa qodob. Ma aha markaad ka hadlayso Oromo iyo Soomaali, waxaan ku leeyahay anigu waa dad walaalo ah. Kow waa taariikhda.
Walaaltinimada la isku ogaa, laakiin dhul baa la isku haystaa.
Inaan Nuuro ka dhaco kaadi yeri kaadi. Waa Kushitic matalan, waa qowmiyadihii la wada haystay.
Kushitic
Ukaadi in yar Nuuro, ukaadi aan ka dhaco kaadi. Eg, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada dhaqan iyo dhiig iyo xuduud baa ka dhaxaysa. Ma aha Tigrey oo ka yimid kumaankum kilomitir ka yimid, ma aha Abasiiniya, ma aha annagaa Etoobiya mulkiilayaalka ah keli ah ma aha. Waa markii koowaad ay Soomaalidu santarka meesha looga taliyo qofka labaad noqoto wey. Horta eeg aragtidii ahayd.
Waa Kuma kaas?
Waa Aadan Faaraxti matalan.
Meeshu ka soo jeeday maxaa ka dhacay?
Ukaadi aan ka hadlay.
Maya, intaadan Ha ka gudbin.
Maya. Ah, ukaadi dee, Nuur.
Xildhibaan, raalli ahow.
Aha.
Aadan Faarax Soomaa nin ku-xigeenka ah?
Ha.
Deegaankiisoo ka soo jeeday maxaa 2 sano ka hor ka socday iyo 3 sano ka hor?
Tee?
Deegaankiisoo ka soo jeeday City, galbeedka City maxaa ka socday?
Tee, waxaa ka socday dagaal.
BB ma jirin miya markaas?
Way jirtay.
Muxuu wax uga qaban waayey?
Maya dee, ukaadi, isfahmine.
Waa xagee meesha wax ka qaban?
Laba ukaadi Nuurow. Tan waxay ahayd taasu deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida oo dhul isku haya oo mataqaana khilaaf xitaa ka horreeyey xukuumaddan uu ahaa oo dhacay ayuu ahaa. Ukaadi hadda, ukaadi.
Canfar soo walaalamaynahay.
Ukaadi, ukaadi, hay, waa nahay walaaleen, ukaadi, waa nahay iyana Canfartan waa walaaladeen.
Hay.
Anu waxaan ka wadaa waxa weeye, eeg, xalinta khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa federaalka waxaan ka wadaa labada adiga carab iyo laba daan baa isku xigo, way isqoomaan. Soomaalidu soo isma disho? Soo isma dilaan horta?
Nacam.
Soo xuduud iskuma dilaan? Oo dhul iskuma dilo? Dadka isugu dhow soo isma dilaan? Hadda Burqayar oo dad walaalo ah ay wada degan yihiin oo weligood walaalo ahaa, Dhanaan iyo Burqayar, oo ay hal qoys ahaayeen oo ay abti iyo wiil yihiin, soo iskuma dhicin? Isku dhici wuu dhici karayaa. Tanna way dhici kartaa deegaan ahaan, tanna way u dhici kartaa, laakiin anigu fahamkan ku rabo waxa weeye kula wadaagayo ama mataqaanaa aan qaadana ah inaynan maanta Soomaalida iyo Oromadu laba qowmiyadeed oo kuwii Tigreega iyo Axmaarada ee aaminsan dhulka Soomaalida annagaa leh, dadka ayaa tirfi ah leh inayna jirin, ee aragti ah dad Soomaali ah iyo Oromo ah oo la wada gumaysan jiray oo walaala inay santarkii maanta yimaadeen, quwadihii nooca ah aad ogtahay isbahaysiyada ka jirta maantan ayna u ogolayn oo ay rabaan meesha inay ka saaraan anigu weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay qadiyaadka xataa Soomaalida iyo Oromada dhexdeeda ah si sidan ka miyir qabta oo dhegeysa hadda in yar faham, oo federaalkiina waa la wada fadhiyaa, Aadan iyo Abiy way iskara fadhiyaan, ma garatay? Ninka la dhaho Shimalis iyo Mustafana mataqaana waxay ku wada jiraan guddidii fulinta xisbiga ku wada jiraan. Waa laga doodi karaa taa lafteeda. Anu macnaheeda baan ku leeyahay, eeg, in yari kaadi Nuuro, damac Oromo iyo damac Soomaaliyeed labaduba wuu jiraa, way jiri karayaan. Khilaafaad dhulla wuu jiri karaya, tu deegaanna wuu jiri karaya. Macnaha waxaan anigu caddaynayaa ma aha ama aan ku leeyahay dhul Soomaaliyeed baan siinayaa Oromo, ma aha, maya, ma aha, ma garatay? Lamana mana aha, mana qaadan karto.
Laakiin doodaadu waxaa weeye, xildhibaan, adoo raalli ah, waxaa weeye doodda ku salaysan in goobaha Oromada u xiga ee sida Mooyaale, Guradhaamoole, Meesha la yidhahdo Maarmaarsa, meelaha noocaas ee dowladda iyo kabineega doodoodu ay ahayd, waxa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka looga dhigay waa in ay yihiin meelo mar walba triid uu kaga imanayo dhinaca Oromada. Doodaas waa dood jaban baad leedahay, soo ma?
Adigu saad u dhegeysa, Nuurow, ma aha. Anu waxaan ku leeyahay waxa weeye, eeg, guddida soo waddanka yaa xukuma? Xisbiga xukuma. Xisbigu soo ma laha, eeg, dhegeysa hadda, presidium buu leeyahay. Oo kaadi kaadi.
Isagu xisbiga wuu kala dan yahay, soo ma?
Yariisu. Xisbigu presidium buu leeyahay. Hadda matalan deegaanka Soomaalida markay Mustafe iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo presidiumka xisbiga saddexda ay maamulaan, waa hay'adda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida. Isla deegaanka Etoobiya waddanka Etoobiya lafteeda, presidiumka iyo dadka ugu sarreeya Soomaali baa fadhida. Ma waxaad u malayn adu waxaad leedahay aadan siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya wax kama jaangoyaad leedahay? Maad leedahay? Ma dhihi kartid. Ma garatay? Anu waxaan ku leeyahay hadday Mooyaale tahay iyo hadday Marmaarsa tahay, Aadan iyo Abiyi way iskar fadhiyaan. Ma garatay? Waana labada wiil ee xukuma, midna waa Soomaali, midna waa Oromo. Ma garatay? Mana aha in waa ku-xigeenkiisii iyo isaga waxayna ka tashanina suurtagal kama noqon karaya Etoobiya maanta oo ina ka wada hadal. Anu waxaan ku leeyahay iyada oo la xaajo qaadanayo qadi Shimelis iyo Mustafana guddida fulinta ku wada jiraan. Marka eeg, aragtidii shalay ahayd Axmaare iyo Soomaali, cadaawaddii nooca ahayd dadka Soomaalida in laga saaro Oo maanta eeg ay Abasiiniya ayna jirin, laakiin hadda ay aad ogtahay ay soo baxaysanayso Ay dad Soomaali ah iyo dad Oromo ah oo walaala ah ay deegaanka xukumaan ya oo aanan ku leeyahay wax walba wada hadal baa lagu xallin karaa.
Yaad qabtaa. Si fiican si fiican baan kuu fahmay. Doodaada si fiican si fiican baan Waayahay, tu kalaa garab taalla, tu kalaa garab taalla, mudane xildhibaan. Innaga qaab dhismeedkan qaab dhismeedkii ka horreeyey in ama deegaanka Oromada in laga sameeyey qaab dhismeedka in la bedelay oo deegaano badan lagu soo daray, degmooyin badan iyo dhulal badan, qof Soomaaliya oo ka hadlay miyaad aragtay?
Yani maxaad ka wadaa?
Qof Soomaaliya oo ka hadlaya maxay Oromo waxaa u samaysay miyaad aragtay?
Aniga hadda dooda fiiri.
Ii kaad hadda, ii kaad horta dood aan isla fahanno. Maynaa arag soomaa taas?
Waa saas.
Maalintii deegaanka Soomaalidu uu qaab dhismeedka wax ka bedelay, haddii meesha BB nimo iyo lagu shaqaynayo waxan kore aad ka sheekaynayso, maalintii deegaanka Soomaalida bele Oromo oo dhan maxay uga dhawaaqday deegaanka Soomaalida in lagu soo kordhiyey qaab dhismeedkeeda wax laga bedelay?